Bismillah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirka mahadle, taaniyana idaacadan iyo telefishinkeeda aadaan u mahadcelinaa. Adeer, marka hore anoo ku hadlaya afka odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Waxa Baydhabo ka socda wax qurxoon ma aha. Meeshaasna haddaan nahay odayaalka dhaqanka, waxaan ku baaqaynaa si sharuudlaan dagaalka in loo joojiyo. Dagaalka dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa dadka hadda sharciyada u leh waxaas inay xaliyaan, aysa ku dayanin Muqdisho iyo baawarkii Muqdisho yaali awoodii badneed ee haddii la kala celin kari inaysa ku dayeen. Meeshaas waa maamul goboleed, waa dad nugul, waa dad abaarihii arkada ka soo baxay, waa dad qaarkood barakacahayo. Dadkaasu inay Muqdisho ku dayanin ee dadkaas loo turaan rabaa. Dadka aan rabno inay joojiyaanna waa nimanka baarlamaanka oo shalay waxbaa kordhina yiri, aayad quraan iyo xadiis saxiix oo rasuul ma aada sheegine, dadka u ture waxay ka laabtaan leenahay adeer.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon xilligan oo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Baydhabo?
Adeer, waxaa la gudboon marka hore in Ilaahay laga cabsado, marka dambena dagaalkaa la joojiyo. Annaga haddaan nahay odayaalka dhaqanka, weliba anagu hadda gobolka Banaadir aan jooga, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaana leenahay waxaas waxay ka socdaan waa la yaqaanaa. Badbaado Koonfur Galbeeda halkaas loogu dhawaaqay, waxay daba joogtaa badbaado qaran. Badbaado qarana hadda meeshaanu caasimadii ay ahayd, waxaa joogo wabaradii iyo ugaasyadii iyo dadkii bacdi waxgalka ahaaya wada joogo, dad awood nooc walba heli karaa halkaa jooga. Dadkaas waa la kala celin kara, waana la kala celiyey. Baarlamaankii federaalka ee aad og tahay oo wax ansixiya ka laabtay. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed, sida aad wax ku wadaan waa tala xume, dadkaas loo tuura hana la joojiyo. Ninka odayga ah ee kursiimada raba, kursi jeceel iyo kursi laisku dhajiyo Soomaaliya oo meeshaan dhigay waa ognahay. Shalaya wixii aragta ka dhaceen. Sideedaba kursi jecel inuu wax dhaama ma ogi wax ma dhaqo. Anoo ku hadlaya afka odayaalka dhaqanka, waxaan leeyahay kursi jecel yuu ku qaadan. Intaasoo sanaad soo joogti, doorashadaadii horaa rag nooga dhintay oo dad xabsi intaasoo sana ugu jireen, niyo hunguri xumada kugu jirta joojiyo, walaalaha lagula tartamay joog. Saakeena waxaa ka warqabaa weerarka in lagu bilaabay wasiir Fargeeto oo musharax madaxweyne eh, sidaasoo in weerar lagu bilaabay aan ka warqabaa. Taas wax ku soco mahayaan. Haddaana odayaalka dhaqanka waa kasoo horjeednaa. Xabadda ha la joojiyo, kororsiima ha la joojiyo. Qolada baarlamaanka waxaan leenahay Ilaahay uga cabsado. Waxa aad shalay ku dhawaaqdeen oo ragga isku dilahayo dib ugu laabto, adinkay gacantiina ku jirtaa maanta. Qoladan Badbaado Koonfur Galbeed la baxdeen waxaan leeyahay waxaad ku dayanaysaa badbaado qaran. Badbaado qaran hadda Muqdishaa la jooga, Muqdishona waxay awood Soomaaliya halkaanay wada ooleen, ayadoo madaxtooye xabad ku daadanaya haddana gacanta la qabtay. Odayaal waxaa soo baxay wabare iyo ugaasi iyo waxgarad wada oo ninkii xabadda riday babakooray karaa soo baxay. Meeshaasu dadkaas ma joogeen, dadkii gobollada joogay Xamar ay soo wada galeen. Niyo dadkaas ha loo turo. Haddaana odayaalka dhaqanka waxaan cambaaraynaynaa kororsiimadaas, waxaan cambaaraynaynaa kursi jeceelkaas, waxaan cambaaraynaynaa qaabkaas foosha xuna loo daygay.
Waa tahay.
Rabaa waxay tahay.
Nabadoona, marka maxaa is leedahay xalka magaalada Baydhabo uu ku dambeyn doonaa haddii sidaan ay usii socdaan?
Adeer, horta Soomaali baa nin oday hadda hore geelo hayso wuxuu yidhi hilaacii hore iyo kii haatan isku heli maysid, ha heebaan mid un ku hagaagu yidhi. Tii hore ee afduubka aheed ee Roobow ku xirnaay ee dad ugu dhinteen uu rabaa helina ma haya. Ninkaas kursiimaha ka laabto. Qoladan shalay wax u ansixideen waxaan leenahay waxaad u ansixideen aayad qur'aan ma aheena, ka laabtay, dadka u turo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay war idinka qoryaha haasamaha masaakiinta ku nool oo meesha ku noolo xamaalanaysa fiiriya. Anuu ku hadlaya afka odayaalka dhaqanka gobolka Banaadirna jooga, waxaan leeyahay waa ka xunnahay, idinma farin kuma aana farxin. Dagaalka joojiya, dadka ha loo turo. Waxaad idin annagana dhihi laheedana idin leenahay dagaalkaas ha la joojiyo.
Waa tahay.
Qaabdarrada ee saaki Farkiinta loogu bilaabay weerarkana waxa laga bedelo. Qolada baarlamaankana waxaan leenahay gacantiina ku jirtaa, Ilaahayna uga cabsado, dadkana u turo, idinkaa kutaab ugu dhaartay.
Maxaa rasmiyan markaa looga baahan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Laftagareen?
Waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa u turo. La yeeli mahayo kororsiimo. Caasimadii iyo federaalka iyo waxaaba laga diiday ee aad ogeedeen dowladda awoodda badneed oo xildhibaanadii qaranka wax ansixiya ka laabta ayagoo dadkooda u turahayo. Waxaan leeyahay shalaya kursiga bi'adi laguu saaro ayaa ragna nooga dhintay, ragna nooga dhaawacmay, dadna intaasoo sana xabsi ugu jireen. Hadda yaraa Koonfur Galbeed shumac ka shidan yahay, shumacaas waa damini.
Kursi jecel Soomaaliya oo meeshaan dhigaa ku yidhi waa kuu soo qaatay. Kaada waaba maxaada laahaye wuxuu yahay male. Jooji, ka laabo, dadka u tur. Qolada baarlamaankan waxaan leeyahay gacantiina ay ku jirtaa shalay waxaad ansixideen aayad Qur'aan iyo xadiis rasuul saxiixina leh. Hadda fariista ee ka laabta, dadkaana ha loo turo. Qoladan Badbaado Koonfur Galbeed la baxdayna waxay ku dayanahayaan Badbaado Qaran. Badbaado Qaran iyo meesha ay joogtay waa awooddii Soomaaliya halkaa joogtay. Dad waxaa joogiyaa ku yidhi dadka xabadda sida bakoorad kala hortagay ay joogeen Baydhaba iyo Koonfur Galbeed. Dadkaas waa ku yaryihiin dadka magaaladan uu soo galay, dadkii waxgaradka ahay oo xagga joogay magaalada iyo caasimaddaa lasoo kala aaday. Dadkaas ha loo turaan leenahay haddaana odayaalka dhaqan.
Waa tahay, sida ay wax u socdaan ma kula tahay marka in doorasho lagu gaaro?
Adeero, sida hadda wax u socdaan waaba xabad. Xabadna hadde doorasho ma aha. Xabadda hala joojiyo, doorasho hala aado. Dadka diidan ha ogolaadeena doorasho. Doorasho la'aanteed dadkaas waa laisku baahaya. Hala joojiyo xabadda, xabadaasaa noogu daran. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Haddaana odayaalka dhaqanka anoo weliba afka gobolka Banaadir jooga waxaan leeyahay nama cajabin, idamana farin, kumana farxin, hala joojiyaan leenahay dagaalkaas shuruudaha insha Allah. Baaqa aan dirayna, anigu waxaan wakiilkahay dhammaan dhaqanka Muqdisho joogaan wakiilkahay. Baaqa aan dirayna waxay tahay dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Xabadna waa naqaanaa guusha iyo waxaa laga gaara waxay tahay wiil hareer laho god u hoydo, hooyo gablanto, gabar asaay qaado, ilmo agoontoobo, sariir maranto, in la baroorto. Dagaal sideedaba guushiisa waa khasaaradaas. Khasaaradaas idin lama rabno, idinkumana farxin. Dagaalka hala joojiyo. Baaqiga ugu dambeeyana wuxuu yahay fafiruu ilallaahi, Ilahay xaggiisa aan u cararno, kitaabkii sunnada aan qabsanno, ha laga laabto waxaasoo noocaas ay dadka isku dilahayaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.